Halkani waa RTN.
Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada ay nagala socotaa ee meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeeni wargelinta bulshada RTN oo aad hadahan oo kale ka daawanaysaan telefishinka RTN. Toddobaadkii aanu soo dhaafnay ayuu wasiirka tacliinta dalkani Kenya Fred Matiang'i uu markaasi ku dhawaaqay natiijooyinkii ardaydii u fariistay imtixaanaadkii dalka ee KCSE. Aarahda bulshada ayaa markaasi isku dhex jirta. Qaarkood ayaa u hambaliyey wasiirka markaasi tacliinta Fred Matiang'i, qaarkoodna waxa ay markaasi ay ugu baaqeen inuu markaasi qaabka waxbarashada dalka in markaasi wax laga bedelo, maadaama ay arday fara badan markaasi ay sidii laga rabay aysan markaas u baasin. Studio waxa ay la joogaa maamulaha iskuulka Nairobi Muslim, Faadumo Cali Saman, oo markaas iyadu maanta nagu soo booqatay stuudiyaha telefishinka RTN. Madam Faatuma, kusoo dhawow stuudiyahena telefishinka RTN.
Mahadsantahay.
Waad la socotaa aarahda bulshada iyo markaasi aragtiyada dad dalka, shacabka dadka Kenyaanka ah. Ardayda dalka ayaa guud ahaan markaas sidii hore markaas ayaga ay u baasi jireen aysan markaas u baasin. Maxaa qaldan? Maxaa isbedelay?
Waxaan u malaynayaa arrin wadanka ay aada ugu baahneed unbaa hadda lasoo bandhigay oo banaanka imaaday. Sida dhabta ah, systemka markaad ku dhex jirto, aragtidaada waa ka duwan tahay shicibka dadka kale. Xagga cilmiga waxaan aada iyo aada ugu baahneen wax isbedel aada u weyna oo systemka iyo maamulka siduu yahay generally wadanka. Marka tii ayada ahayd unbuu kiciyey, uu meeshii laga rabay kasii waday Matiang'i. Moogi sida dhabta ah ma aha wax qalad ah uu sameeyey, waa uun reform processkii wadanka dhan uu marayay ayaa idaaradda cilmiga waxaa ku dhacday inayna horumarkii iyo isbedelkii waxba laga arkin intii muddo ah.
Marka khaas ahaan aragtidaada, Matiang'i muxuu bedelay?
Horta wuxuu hirgeliyey un waxyaabo badan oo muddo dheer soo socday. Haddaad xasuusato sanado hore oon soo dhaafnay, waxaa aad iyo aad loogu doodi jiray isbedelka iyo reform systemka oo education. Marka wuxuu hirgeliyey sharcigii cusbaa ee loo yaqaanay Education Act 2013, oo asagana aad iyo aad ugu saleysan dastuurta cusub ee 2010 la baasmariyey. Marka waxaad moodaa markeedii hore waxaan la-een qof ajendadii sii wada. Marka ajendadii unbuu si fiican ula qabsaday Matiang'i. Qof wax aqaan inuu yahay ayaa noo muuqata, qof fahamay processkii iyo isbedelkii wadanka laga sugayay, baahidii ka taalay ayuu noola egyahay. Macnaha wax shaqsi oo ahaan uu sameeyey maaha. Waxay rabtay un qof mover iyo qof fahmi kara wixii la rabo in la dhaqaajiyo. Marka sidii idaad inuu qabtay unbay nala tahay. Marka isbedelka badi waxa keenay waa 2013 Education Actkii implementationkiisa unbuu si fiican u galay. Waxaa kaloo ku darsaday karti aada u badan, asagoon ka baqaynin political mileageka ama disadvantageka iyo yaad raalli gelisaa, yaad wanaajisaa, asagoon ka fikiraynin. Marka xoogaa waxaad moodaa kartidiisa binafsiga oo personalityga aad inay noogu kaalmaysay inay spearhead garaysay pushkaas.
Waxaa arday ayaa helay gradeka D iyo E. Ardaydaasi tiradoodu ay markaasi gaaraysa 183, 328. Tiradani aad ayay u badan tahay runtii marka la eego. Xaggee wax ka qaldan yihiin? Sidee waxaan arrintan loo bedeli karaa, maadaama arday way badan tahay tiradani, aad ay u badan tahay?
Aaday u badan tahay sida dhabta, waana sad, mana loo baahnayn saan inay caruurta ku dhacdo. Laakiin waxa kala maqan ayaa waxay tahay manhajkii baritaankiisii oo 100% lagu keeno iyo diyaarintii imtixaankii oo laisla helo. Dhibaatada wadanka ka taagneeda waxaa ka jirtay KICD oo ku shaqalay manhajka iyo Kenya National Examination Councilkii oon wada hadal fiicanna lahayn, amaba macalimiintii waxaa soo diyaarinaysa trainingka soo siinaysa jaamacadaha ayaa trainingka soo bixinaya. Markay macalimiintii soo diyaariyaan, waxaa la rabaa shaqogelintii. Waxaa u qayb qaatay Teacher Service Commission oo iyagana qayb kala ah. Manhajkii waxaa diyaariyey KICD, Kenya Institute of Curriculum Development. Imtixaankiina waxaa diyaariyey Kenya National Examination Council. Dhibka ka jirtay Ministry of Education waxay ahayd qaybahaas oo loo yaqaano semi autonomous government agencies oon wada hadal lahayn iyo shaqadii oo laisu dhiibayo. Qofka macalinka markii lasoo diyaariyo, waxaa la rabaa manhajkii markii loo diyaariyo In asaga naftiisii diyaarintiisii inay sax tahay, inay qaldan tahay, horta fahmadii laisla ogaado, maadaama ay noqon doonaan agents of the curriculum. Diyaarintoodii ma sax ba? Ma ku, I mean, examka laga baasayo kelima ee dad hawsha geli kara miya? Waxaa jira la dhahaa syllabus interpretation. Badanaa macalimiinta dhibka weyn zaaid qabsaday aan arkay sanado badan, maadaama qof macalin soo ahaa, macalimiin soo maamulay, soo train garay ayaan ahay.
Aad iyo aad.
Waxaan aad u arkay syllabus interpretation inuu aad u dhibo macalimiinta. By the time ay la lug helaan syllabuska, around 4-5 sano ay ku qaadanaysaa. Marka macalinka markuu cusuban yahay uu ka imaado jaamacadda, waxaa fiicneed process oo maaragta training ah, on job training.
Marka qaladkaas iskale oo-
Qaladka waxaa leh systemyadii oon isla hadlaynin, systemyadii oo handing over, taking over of the processes aanan lahayn.
Curriculumkaas in lagu soo baro iskuullada lagu soo train gareeyo macallimiinta soo kuma habbooneen?
Exactly, in tijaabo loo soo geliyo. Waxaa jira micro teaching la dhahaa, qofkii mustawadiisii inay u ekaatay markaan qof loo dhiibi kara 100% subject lagu haleyn kara ilaa examination class. Waa in laisla hela dadkii macalimiinta maamulayeen, Teacher Service Commission, ay noqdaan dad macalimiinta incentive ku siinaya waxbar natiijada ay keenayaan. Ardayga natiijadiisa waa macalinka natiijadiisa. Ilmihii hadday dhaceen, macalimiintaa dhaceen. Waxay ceeb weyn hadda ay noo saaranta anaga dad macalimiin haddaan ahnay, ceebta dusheena waaye sida dhabta ah, because ilmaha marba maskax average hadday qabaan, anybody can learn. Policyga oo learning and teaching waxaa waaye anyone can learn. Qofba inuu imbecile yahay ama idiot wuu bartaa wax. Hadduu raashinka gacantiisa intuu kusoo qaado saxanka afka la heli karo, waa qof normal ah. Marka waxbuu baran karaa, whatever it is. Macalinkii adigaa laga rabaa nidaamkii uu ku baran lahaa, siduu wax ku baran lahaa, mustawadiisa sidaad ula shaqayn lahayd, tababarkii adigaa wata.
Marka maadaama aad sheegtay in cid waliba ay wax baran karto, laakiin soo lagama yaabo in nin walba uu talent gooni uu leeyahay? Ardayda hadda dhacay ama gradekii laga rabay aysan gaarsiinin, maxaa u qorshaysan hadda? Qaarkood talent ay leeyihiin. Dowladda maxay u qorshaysan? Maxaa meel u dhigan hadda ardaydani? Nolosha intaa kuma eko dabcan.
Waa sidaas. Dhibaato badan baa horta sida dhabta ah manhajka uu wadanka ku sameeya. Hataa waxyaabahan hadda corruptionka lala deal garaynayo, maamul xumada, dabeecadahan xunxunka oo tuuganimada oo khayaanada, waxay aad iyo aad ugu salaysan yihiin systemka wadanka waxa ka maqan. Sida dhabta ah, macalin haddaan ahayn, waxaan ogsoonahay manhajka wixii ka maqan ayaa dadkana ka maqan. Manhajkana mar walba 100% lama soo koobi kara, laakiin manhajyaha fiican waxaa lagu yaqaanaa inay flexible yihiin oo ayna restrictive ahayn.
Aad iyo aad.
Horta manhajkeena waa very restrictive, waana examination oriented. Maadaama qofka uu A ka hela KCSE, perfect ma aha. Laga yaabo qofka inuu heli karo KCSE A hadduu xasuus wanaagsan leeyahay oo macnaha uu xifdin karo wax alaala wuxuu bartay.
Qaban karo.
It doesn't require reasoning sida dhabta ah marmar markaa fiiris, inkastoo xoogoo evaluation processeska iyo analytical processeska la test gareeyo, laakiin sida dhabta ah waa not more than 20 30% of every examination process. The high level questioningka iyo cognitive levelska waa well spread in any examination. Waxaa la rabaa qof mustawada ilaa tan hoose ilaa kan koro wada heli kara markskii. Marka waxaan u badanahay systemkeena system aad iyo aad inductive u ah, oo macnaha pumping ideas into the children. Macnaha wax unbaad u sheegaysaa, wax soo saar ma leh. Reproductionka ay sameynayaan of the knowledge waa the same knowledge aad adiga ku shubtay. Wax cusuban oo innovative ah ma laha ilmihii.
Macnaha Systemka hadda meel yaalla, qaabka wax loo baro hadda meelka yaalla, meesha yaalla ayaa qaldan.
Ayaa qaldan, aad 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 iyo aad u qaldana.
Marka maxaa laga bedel hadda?
Waxaa hadda isbedel ka socda curriculum reviewga aada maqashay. Waxaan la adapt gareyn doonaa waxa la yiraahdo, waxaa we are moving away from content based to quality. Waxaan fiirinahaynaa waxaa hadda aa sheegtay, talents. Waxaa soo bixi doona iskuulo oo sports academies ah. Waxaa soo bixi doona oo lagu qasban yahay wadanka dhan value oriented education, education oo qofka ethics uu leeyahay, that demands ethic and instills ethics. Iyo waxaa soo bixi doona in afar qaybood ilmaha ay kala aadi karaan. Waxaad aadi kartaa technical, IT oriented field from the time ay yar yihiin, from class 4. Waxaa kaletood arki doontaa waxaa soo bixi doona dad science oriented ah at a very early age.
Dadna art oriented ah oo talentkii la qiimeeyey, wax oo talent spotting la dhahaa, macallimiinta training ay suubin doonaan. Marka curriculum reviewga wadanka ka socda hadeertan oo lasoo dhamaystiro oo gabagaba ah, implementation processka uu bilaaban doono, baahidaas ayuu address gareyn doonaa. Dhibka haddana haystaa wuxuu yahay systemka transition markii lagu jiro dhaawac weyn baa dadka gaaraa laazim. Usually wadan markii wax laga phase laga baxayo oo phase kale laga galayo, waxbaa isbedeli doona. The national character in any country waxaa determine gareeyo educationka dadka la siinayo. So charactergeena as Kenyans, calaacalka badan shaqooyinka haddaad aragto dadka aysan lahayn very good work ethics. Waxaad arkaysaa qof isbitaal ka shaqeynayo oo patient address gareynayo, laakiin iska sheekaysanayaan staffkii meelo badan.
Aad iyo
Waxaad arkaysaa qofaa shaqo maanta laga qoraya, berito wuxuu rabaa inuu baabuur gato, hook or crook. Marka value la'aantii waxaas dhana hadda uu systemka address gareyn doona haddii Ilaah yiraa. Ilmahan hadda dhaceen oo aad i weydiisay maxaa lagu sameyn doonaa, wadanka waxaa tradition oo soo jiray hadda for the last almost 15 years oo xumaa ayaa jiray, where we were killing our middle level colleges. Middle level colleges oo waxaa jira tababar sanca leh, like plumbing, craftsmanship, waxyaabaha technicalka ah oo hadda wadanka laga la'yahay. Haddaad fiiriso maalmahan guri markaad dhisan rabtid, waxaad heli kartaa engineers, architects waad heli kartaa, laakiin dadka gacanta watu ya mkono la dhahaa oo shaqada gacanta qabanaya waa dadaan lahayn proper training. Jaamacadihii kolejyaashii bari jireen waxaa laga wada dhigay jaamacado.
Aad iyo aad.
They were all absorbed by universities. Waa qalad weyn. So middle level collegeskan waxaa la rabay dadkan helayo, dadka helaya C plus and below, horta dad useless ma aha, waa talentkooda ayaa qarsoon. Curriculumkana excluded them because wixii ay yaqaaneen, wixii ay tababar u lahaayeen, wixii ay ku baasi lahaayeen, nin weydiima leh.
Malaxuur.
Ha, because qofka hadduu technical ku fiican yahay uu steamer cunug yaroo waxaad arki kartaa very young ah, at a very young age interest u leh machines oo ama computer wax walba ku samayn kara, laakiin examkii ma laha meel loogu qaaday imtixaan.
Aad iyo aad.
Marka wixii la weydiiyey waa meesha uu ka tabarta lahayn, wixii la weydiin lahaa uu yaqaanana ayda fursad uu ku sii barta ma helin oo lagu nurture gareeyo amaba lama test looguma qaadin. Marka waa usually very unfair, and the reason why aan ku leeyahay dhaqdhaqaaq soo socday waay, it was a movement to change systemkan. Hadda hata markii ay Jubilee government soo galaysay oo la dhahay campaignkii oo "Every child must have a laptop", sheeko macnaha u qaas ah Jubilee ma ahayn, wax wadanka ka socda ee educationist waa pushing an agenda in the country inay caruurta noqdaan computer literate oo caruurihii ay noqdaan digital learning systems la introduce garay. Dhulkeeni Waqooyi Bari dhibku ka jiray baday wuxuu ahaa macalin la'aan. Waxaa ka jirta KICD oo la develop garaynayay waxa la yidhaahdaa modules for digital learning oo ilmaha ay baran karaan oo class attend garayn karaan interactive ah without necessarily having a teacher physically present in the class. Macallinkii oon classka soo xaadirin, macallin Nairobi jooga wuxuu awoodaa ugu yaraan 50 schools inuu cashir wada siiyo, questionadoodina ka qaado, waxna fahansiiyo through that digital process.
Laakiin dadka qaar ayaa ku doodaya in digital planning ama ardaydan kombiyuutarada la barayo inaysan wadanka markaasi weli diyaar aysan u ahayn, meelaha qaar aysan markaasi kalaasa fiican iyaga ardayda ay wax ku bartaan aysan jirin, koronto la'aan ay iska jirto. Marka dhibaatadaas ayaa dadka qaar ay ku doodaya inay jirto, soo ma jirto?
Waa runta, laakiin sida dhabta ah waa horta waa fikrad qaldan. Waqtiga maanta aan aragnay computerka inuu dadku waxay moodaan waxa oo maarata rocket science. Telefoonka naftiisa waa computer. Ilmaha hadda maanta guriga seriously meeqaa isticmaali karto? Hataa ilmo yaroo 5 jir waa isticmaali karaan, soo ma garan? Marka horta waa la soo gaaray waqtigii idan, wadankiina way yeelaan, waana affordable.
Laakiin arday aan koronto lahayn way ku adag tahay inuu barto.
Exactly. Hadda danta waxay nagu qasbi doontaa dhulkii asaga ahay. It is easier 10,000 oo macalin intaad qori lahayd adigii oo source of electricity school u raadiya, because processki qarashkii wuu yaraanaya. It is easier, waad reach garayn kartaa hataa meelaha insecuritiska hadda maanta ka jira, West Pokot, North Eastern, meel walba dhibaatooyinka ay ka dhacaan. Sometimes waa wax oo conditional yar ah oo muddo yar ah Oon ahayn wax maaragtay throughout sii jiri doono. That period of time bedelka ilmihii lessons ay ka dhumi lahaayeen, through that digital learning, satellite learning alla actually satellite learning aa loogu suubin karaa. Hal macalina cashirka KICD ka jeedinaya waxaa ka faa'iidaysan kara over 5000 students. Marka waa arrin fiican, waana soo hirgeli doontaa sidaan arkaya. Laakiin mar walba ra'yi fiican iyo fikrad fiican waxay u baahan tahay qofkii dhaqaajin lahaa, wadi lahay. A good example waa Matiang'i. Wuu isku dayay, waadna aragtay, of course, in the country hataa dad badan oo ama neceeb ama ka qaylinayo.
Aad iyo aad.
Laakiin sida dhabtii any change, isbedel walba costkiisuu la yimaadaa. Marka haddaad mar walba fiirisa in lagu jeclaado, waxba wadanka lagama qaban doono.
Marka natiijada ee sanadkan ma guul bay u tahay waddanka, maadaama ay arday badanna aysan ku faraxsaneyn natiijadooda?
Horta guul ma dhihi karna. Meel a big percentage oo ardaydii waa a whole generation. Education wise waxaa la dhahaa cohort. Waa cohort dhan oo ma aragtay a good percentage of the kids ay dhaceen. Marka guul ma noqon karta, laakiin waa maxaa la dhihi jiray collateral damage inta changeka laga keenayo laga arkayo.
Marka iskuullada Waqooyi Bari haddaan u noqono dhinacaas, dabcan natiijadooda ma wanaagsana. Arday markaasi natiijadu ay fiicantana waa jirtaa. Marka intay wax ka qaldan yihiin, maadaama ardaydii hal imtixaanad laga wada qaaday, waddanku ay wada joogaan, marka ardayda maxay ardayda ka ugu liitaan aragtidaada?
Sida dhabta ardayda horta aad iyo aad baa maaragtay dulmi weyn lagu sameeyey. In the first place, macalimiintii oo ku sii yaraayeen yaa haddana waxaa imaado fursad in loo siiya macalin mushaar u socdo oo employed ah oo sharciga wadanka ku shaqeynaya inuu iska soo tegi kara, uu dhihi kara waa insecure, kuna noqon kara school private uu mushaar ka qaadan karo. Marka waa dulmi weyn waxaa haysta North Eastern. Waxaa kaleetoo jirta dadkiina ma lahan bugaag wanaagsan. Environmentkii waa harsh. Caruuraha waxaa la rabay hata timetable oo flexible ah. Haddii for instance sidii anaga aan dugsiyada kusoo baran jirnay, very early in the morning markii salaad fajr laga baxa, haddii kalaasyadii la bilaabi kara instead of 8 o'clock like a student in Nairobi, waxaa fiicneed kalaasyada 6 o'clock in la bilaabo and 10 o'clock ama 11 o'clock caruurtii la fasaxa, because qoraxdana aad bay u kulushahay, waqtiga ayagana waxba ma absorb garayn karaan. Aniga aad baan ugu soo Mandera, I was in Mandera I think for about 7-8 sano ayaan macalin ka ahaa. Sida dhabta waqtiyadaas ilmaha wax ma bartaan, and then I resume gareeyaan classeskooda maybe after casr, 3:30, 4 ay classeska galaan, oo ilaa habeen classyadii secure laga dhiga, nalal loo sameeyo, oo macalimiinta marka timetablekoodii iyo timetable qof Nairobi joogo, because of the geographical situation, wax flexible ee laga dhiga. Tan kale en policygan oo mar walba la rabo dadka localska ah inay meeshooda joogaan oo ay ka baraan aad bay u xun tahay. For change to happen, waa in dadkii horta ay dad mixed noqdaan. Dadkooda iyo localska dadka waxa baraya waxay faa'iido ku leeyihiin dhaqankii ay yaqaanaan, leadershipkia loo dhiibi karaa, waxbay ilmihii ka ogaan karaan, confidence parents iyo studentskana way keeni karaan. Laakiin hase yeeshee wadanka waxaa la sameyn lahaa oo laisu furi lahaa sida booliista sameeyaan, qofka inuusan ka shaqeynin, ku qasbanin inuu dhulkooda ka shaqeey, oo maaragta dad kale oo ajnabi ah ay ilmihii wax baraan. Xogo waxaad moodaa in maaragtay any homogeneous maxaa la dhihi jiray society ama culture isu wada eg wax ma kala faa'iidaysto, laakiin culturadii markay diverse yihiin waxbaa la kala faa'iidaysta.
Laakiin haddii qaraxyo badan iyo dil fara badan ee markaasi dadka qaar ah, dad khaas ah ee raadinayo haddii jiraan, naftooda inay u cararaan markaasi meesha ay joogi waayeen xaalad amni darre awgeed meesha ay uga cararaan, soo wax ku jiro soo maaha?
Aha, way jirtaa, laakiin aniga waxaan u arkaa horta weliba waa mas-uuliyadda oo un dowladda inay meesha nabad ka keento. Dhibaatooyinkan hadda dhulkii haysta dhibaato ku eg dhulkaas ma aha, the whole world bay haysataa. Ma aragtay in loo khudadii hore ay soo kiciso wadankii dadka nala mid ma aha iyo taariikhihii waan naqaanaa NFD, taariikhahaas unbay haddana ay it is like scratching on the surface oo boog ay sii jirto meel Waxbaa sii halaabay.
dib loo laabto.
Laakiin sida dhabta ah we have a responsibility also wadankii in maaragtay securityga la ilaaliyo oo maaragta qaraxyadaas iyo wixii keenaya sida loogu kaaftoonaan lahaa wadankii, confidence inuu jiro between security agents iyo Shacabka oo maaragtay dhibaatadii loogu bixi kara. Waxaa jira maalmahan la dhahaa inclusive security. Inclusive security waxaa waaye marka shacabka naftooda ay securitygooda ka shaqeynayaan, aysan ahayn loo arkaynin an outsider issue ama responsibility qof kale. Aniga nabadayda iyo amaankayga waxaa waaye anaa inaan ka shaqeeya, I play a big role. Marka in loo arkay agency role keliya ma aha, dadkina ay fahansanaadaan haddii aysan nabad jirin horumar ma leh, waxbarasho ma leh. Adduunkan Ilaahay waqtiga uu noogu tiragalay inaan ku noolaanana waa fiican tahay inaan maarata nabadii iyo wanaagga raadina, because islaamnimadaa waa nabadii ka mid ah, oo qalbigeena hadduusan nabad ahayn, nabad dadka uma geysan karid and you cannot live peacefully.
Natiijo xumadan ee ardayda Waqooyi Bari waa loo eedi karaa amni darro ka jirto gobolkaas?
Of course, Of course, aad iyo aad, because macallimiinta haddayba joogi karin, horta lama dhihi kara meel aan peaceful ahayn oo macnaha amaan uusan ka jirin macalinka kamaba shaqayn karaba, ardaydii naftoodii aanba soo xaadiri karin. Ya, marka of course wax weyn bay inoo geysatay, laakiin waa wax laga qaban karo, wax maaragtay oo disillusionment laga qaado oo intii laga dhirfo qof walba uu safe ku noqdo gurigiisa ma aha. Something needs to be done.
Dabcan. Marka haddii khiyaano awgeed ardayda ay markaas ay ku heli jireen natiijooyin fiican amaba grade wanaagsan, waalidiinta hadda maxaa ka fikirayaan maadaama hadda ay arkeen in markaasi si cadaalad ah inaysan gradekaas ay ku heli jirin ardaydooda? Marka maxaa qalbigooda kusoo dhacaya? Ardaydooda maxay ka samayn jireen ama hadda maxay ka aadi doonaan iskuul? Maxaa meel u yaalla? Ma wax bay baranayaan mise in khiyaano iyo waxyaalo kale meesha u aadaan?
Horta integrity ayaa hoos u dhacay wadanka. We have to just agree. Waxna in laga qabto waaye. Wixii laga qaban lahay tana ka mid ahayd. Macnaha waxaa una caddaatay un meesha khiyaano badan inay jirtay oo qaldaad badan ay jireen. There is no way school 200 oo ee soo saari jiray uu within one year laba ee kelix ay ka imaan karto. Laazim wax unbaa ka jira, wax unbaa qaldanaa, ha qaldanaadeen, wax unbaa si ahaa. Tan kale, anaga macalimiin khiyaanadaas iyo dulmigaas la samayn jiray.
Macallimiinta lug bay ku leeyihin?
Look, laazim role bay ku leeyihiin. I mean, in any situation qaaday khariya waa un jiraan, so they could be there. Marka dhibka jira wuxuu yahay society-gii oo raalli ku ah been iyo tuuganimo. Waa very unfortunate. Waalidiinta naftooda oo hataa ilmahooda leakage u raadinayo oo khiyaanadii la raadinayo, macalimiintii oo support garaynaya the process kii irregularga ahay, dadkii maamulaya oo raalli ka ah. The worst part, marka intaasoo qof aan soo sheegay ay Muslim yihiin, ka waran? Waa musiibo, sooma?
Aad iyo aad.
Marka horta dhibka jiraa wuxuu yahay value-ga islaamnimada. Knowledge maaha, is practice. Haddaadan practice garaynaynin, waxaad u egtahay un qof aan waxba cilmiga iyadoo, I mean, aqoonistiis waxba kuuma tarayso. Waxaa jira wax la dhahaa faham iyo ku camalfal. Wixii haddaadan been iska ilaalin karin, waa dhibkeeda, waa fadeexa.
Aad iyo aad.
Hadda wadankii dhan waa fadeexo weynay noo tahay runtii. We just have to a bitter pill to swallow yaan meel loogu cararayo ma leh, laakiin wax ka qabasho waa leedahay.
Malaha.
Wixii laga qaban lahaa waa la arkay. Because of arrintan hadda dhacday this year, anaga ardayda waxay yeelan doonaan discipline, because ardayda waxay nagu dhibi jireen, mataqaanaa, at the end of the day, 4ta sano markaan dhamaysto haddaan ogahay suuqaas inaan imtixaan ka heli karo, maxaan kaa dhegaysanaani? Soo ma garan?
Dabcan.
So it was a lot easier inay edab darnaadaan, iska ciyaaraan, waqtigooda dhumiyaan, shafka kuu garaacdaan inay imtixaan helaan. Waana dhacdaya, it happens in schools, I can tell you it happens. Ardayda si toos bay kuu dhahayaan, "What's the need of studying? Suuqaasaan kasoo gadan imtixaanka." It's very shameful. Weliba anagu Muslin ah markuu saas lagu tarbiyeeye waa very shameful.
Nasiib darro.
Ama waalid uu ku dhaha, "War waxaan suuqaa yeelan ilmaha naga rafaadinin." It's very painful. Marka waxaa nagala rabaa anaga hadda aan ognahay, anaga we are celebrating horta macallin ahaan dhib, I mean, ha noqoto dhib oo ilmihii dhaawac uu ku dhacay. Qaarkeen anaga khasaarada ka mid ahayn oo khasaarada ka qayb qaadanay, laakiin kuwa og oo weligood soo dadaali jiray, anaga ciilka nahay iyo xanuunka nahay waxay ahayd daacadnimadii aad wax u baraysa waa meel cidlo. Haddii khiyaanada suuqa laga helayo, syllabuska aad ku adkeynaysa studentska inay wax ka bartaan was very difficult, because waxaad ogta at the end of the day caruurtii qish iyo wax kale ay samayn doonaan, which is not good for you. Marka hadda waxaa waaye xishmadayna soo noqon doonto.
Waxaa soo noqon doona sanity in schools. Waxaad arki doontaa hataa iskuulihii la gubay iyo riotski way dhammaan doonaan. Sida dhabta ah, waxaan ku fadhinay time bomb. Waxa wadanka ka socday wax khasaare inta hadda dhacday, khasaare ka weynaa nagu soo socotay, because cilmigaa khadka ka bixi lahaa, because there was no need in being in school. Haddii aad cheat garayn kartid, what is the need of going to class? Sidaad rabto intaad iska samaysaa, sanadka ugu dambeeya imtixaanka u fariisan kartaa.
Aad iyo aad.
So anaga hadda we are celebrating in some ways. We are saying processeski haddii la xamilo oo yani strong laga dhigi oo xisaabtankii markan uu dhab yahay, there is no shortcut. There will be meaning for a teacher. Macalinkana qiimuu yeelan, manhajkana qiimuu yeelan, iskuulkiina nidaam buu yeelan. Ardaygana wuxuu bilaabayaa inuu wax walba markaan serious u qaato.
Haddaan xoogaa dhexda ka dhex galo. Dowladdu waxay ku bixisaa lacag badan tacliinta, wasaaradda tacliinta iyo maamulka tacliinta. Lacag gaaraya 268 bilyan oo shilin ayaa ku baxdaa tacliinta dalkan. Haddii natiijadii ee ardayda ay sida tahay, lacagahan sidii laga rabay miyaa loo isticmaalayaa mise lacaga bilaash ku bixaya meesha ka jira?
Laazim lacagaa bilaash ku baxay. Haddii macalin uu manhajkii dhigaynin oo uu la sugaya ardaydiis inuu imtixaan usoo xado, waa asagana lacag xaaraan uu qaadanaya. Ardaygana waqti uu ka dhumiyey ma ahee, waa qof aad gowracday. Canugaad maanta been qish aad imtixaan ugu samaysay, waa canugaad gowracday uu la mid yahay. Berito hadduu dhakhtar noqdo, waxa lay khaladkaas you share. Adina aakhiradaadaad ku ciyaartay, waqtigaadaad ku ciyaartay, sida dhabta ah. Marka iskuulaha lacagihii hadday si xaqa u isticmaalayaan, sometimes waxaad isleedahay waa vicious cycle. Haddii dulmi uusan ka jirin iskuulka iyo corruption, laga yaabo ardaydeena inayna dhegaysan lahaayeen, laga yaabo inay macnaha ay been banaanka ka raadin laheen. There would have been no cheating haddii anaga dad integrity leh aan ahnay. Laakiin macalinka markuu xadaya hilibkii ilmaha loo soo gaday, caanihii uu ka goosanayo, gogoshii uusan u wanaajinaynin, ya ardaygana uu arkaya. That's why I was telling you initially, dabeecadaha wadanka ka jira waa wax iskuulka ka soo bilowday, because canug every day arkaya corruption oo every day macalinkiisa uu ku socdo Mercedes Benz, ya asagana la siinayo cunto aan cusbo lahayn ama cunto aan macaaneyn, uu og yahay lacagtiisa inay dowladna bixinayso, waalidkiisana uu lacagtii bixinayo, wuxuu fahmayaa. Anaga in psychology waxaa la dhahaa children learn here by see, by the eyes. Indhahay wax ku maqlaan, dhagaha wax kuma maqlaan. Waxay arkaan unbay qaataan. Si kastood wax ugu qudbaysid, whatever you say, if actionkii ay iskeenaynin, waa wax macno le ay ka qaadanayaan male. So it's true, lacagaha iskuulaha ku baxaya khiyaano badana ka socota. Aniga I've been a principal for many years. Waxaan noqday principal aan u malaynayaa 2002. Waxaan hadda iskuulkii advisor ka noqday 2013. Marka intaas school principal aan ahaa, bas keli hataa ma gadan karin. I can't. Colleagueskayga baabuurta ay wataan iyo guryaha ay dhistaan markaan arka, waxaan leeyahay, maasha Allah, oo mushaarkii dowladda mehe? Wax kale maa heli jirteen? So, sadly corruptionka ka jira institutionska waxbuu ku leeyahay the failure of the system, qayb weyn uu ka qaatay, and even the destruction of values on students.
Marka, maadaama aad,
Marka taa ayada ah, it is something as adults and macalimiin iyo dadka waxa maamula inaan dib isugu egno, toobadna la sameeyo, dibna loo noqdo oo maaragta you look back and agree maxaan sameyn karnaa maanta macalimiin haddaan ahay, because you cannot preach, maxaa la dhihi jiray, water and drink wine.
Waqtiga aan u yar.
Hay.
Markaa su-aasha ugu dambeeya haddaan ku siiyo, maadaama aad ka soo howlgashay ama aad ka shaqaysay iskuul taariikhi ah, marka kan aad ka soo shaqaynaysay ama aad joogtay iyo kuwa kale, farqiga u dhexe muxuu yahay?
Farqi weyna u dhexeeya. Aniga intaan imaanin Nairobi Muslim Academy, waxaan soo joogay iskuulo dowladeed. Sababta nagu qasabtay Nairobi Muslim Academy inaan bilowno, waxay aan raadinaynay valueska aan ka waynay society-ga. Anaga nafteena markaan iskuul ku jirnay aan waynay. Marka waxaan raadinaynay oon baahi u qabnay meel caruurta Islaamka ay ku noqon karaan safe environment oo diintooda ay ku practice garayn karaan, dharkooda si nidaam ay ku qaadan karaan, musqulihii biyo loo dhigi kara, waqtiyada salaada la fasixi karo ay tukan karaan, oo wixii dhan laysla hela within the education process. Waxaa kaloo meesha aqli noogu baxay In cilmi oo dhan uu ku salaysan yahay diin iyo values. Meesa dhaqan wanaagsan oo Islaam ba hadday uusan qofka lahayn, waxbarashadana waxba anficaynin. So we started the search for beneficial knowledge. Waxaan bilownay inaan raadina beneficial knowledge kan Ilaahay unoo sheegay waa kii, what is it? Waxaan helnay in Qur-aankii ilmihii ay bartaan iyo ku camalfalkiisii basicska iyo xadiistii Nabiga iyo towxiidkii, wixii dhan loo wada idleeyay at a basic level, lagu abuura God consciousness. Qofka markuu Ilaahay dareensan yahay, taqwo uu leeyahay, akhlaaqdiisa way toostaa. Akhlaaqda markay kuu toostana, cilmiga si fiican uu ku dhaadhacaya. Cilmiga markaad heshana, ku camalfalkiisa becomes easier. Waxaad noqoni qof Ilaahay xiriir fiican la leh, waxqabadkiisana uu yahay very knowledgeable, skillna qofka uu leeyahay, attitudekiisana uu perfect yahay. Marka alxamdulilah, aad iyo aadaan ugu guuleysanay. That's why aad u arkaysid waqtiyadan iskuulo badan oo integrated inay soo baxeen.
Maadaama iskuullada wadanka inta badan ay iskuulla Islaam ah aysan ahayn, marka maxaa kale ah iskuulkiina uga duwan yahay dhanka Islaamka, marka xoogaa aan gees u dhigno waxyaabaha kale, systemka kale?
Examkeena anaga hadda caruurta for many years hadda soo waqtigan Matiangi dad sad ma aha. Anaga we are celebrating. Gabdhaheena waxay qabeen nine A's, B pluses waxay ahayn 24, 26 canug waxay heleen B stand, 24 kale waxay heleen B minus, laba gabdhooda D plus naga heleen. The others are C, 90% of the school waxay heleen C plus and above, waa university material. Kuwan kale ee aan helin oo D plus ka heleen waxay awoodaan inay thanawi exam ay u fariistaan oo madrasa ah, because they are very good again on Islamic studies. Waxay awoodaan jaamacado Islaami ah inay galaan oo haddana ay natiijo fiican ku keenaan through Islamic jurisprudence ay akhrisan karaan. They can study Islamic law, waxyaabo badan bay baran karaan oo kuma xirna. Marka cunug wuxuu noqonayaa mar walba cunug faa'iido u leh both sides. Markuu dhakhtar noqdana haysan kara natiijo oo uu berito xag diiniyeedna wax kusii baran kara. Markuu ka baxa iskuulkeena, they can proceed tertiary level, labada dhinacba way ka bilaaban karaan comfortably. Good recognition aan ka haysta. Caruuro qaar waxaa jira form four markay iskuulkeena ka bogaan hore jaamacada ka galaya in Qatar and other countries oo aadan malayn karin sida ay u baasayaan. Ayagaaba noo soo noqdaba, they come back to tell us the outcome of what we are doing. That's why many years aan weli usii wadna processkii. Waxa u gaar ah aan ku aragnay discipline. Gabdhahan hadda jaamacadaha tagay, maaragtay, ma lahan identity problem. Gabdhihii zamaani ee xijaabadooda boorsada intay ku qaataan sida dadka kale u dhar xiran jiray to belong ma ahan. Ayagii oo xijaabadoodii waxooda xirnaya jaamacaddana ka mid yihiin, classkoodana xaadirayaan, examskiina maalmo hore markay aadaan graduation way noo sheegeen some of them were getting first class. Gadaal ay nooga soo noqonaya gabdhaheenii oo jalbaabkooda, xijaabkooda si fiican u qaateen, diintoodii barteen.
Sideed ku xaqiijisaan tayada ardaydani dhanka diinta, marka xoogaa gees u dhigno, maadaama iskuullada inta badan oo wadanka aysan iskuulle Islaam haysan ahayn?
isqaymeeyeen.
Marka maxaad kaga dugan tihiin? Sideed wax u bartaan tayada? Sideed u xaqiijisiin tayada iskuullada, ama sidee loo xaqiijin karaa tayada iskuullada wadanka si markaasi horumar loo gaaro waxbarashada?
Waxaad arki kartaa baahida anaga many years ago aan aragnoon bilownay inaan ugu duwanahay wadanka. Value oriented education waay hadda curriculum reviewga socdo oo lagu rafaaday, 10 sano la aqrinayay oo laisweydiinaya seen u bilownaa. Hadda laysla fahmay in meesha waxa ka dhinaa ethics iyo values ay ahayd. Anagana waan ogaanay, 1995 ayaan bilownay. Wadanka haddeertaan wuxuu rabaa 2020 inay bilaabaan taa ayada. Ardaydeena markaad aragto banaankaas way noo soo noqdaan qaar hadda iskuulka macalimiinka ee, by the way, gabdhaha hadda macalimiin iskuulka ee oo caruurteena wax baraan waa gabdhihii from nursery school to high school iskuulkeena ka akhristay.
Aad iyo aad.
Dadkana siday ugu duwan yihiin ma malayn kartid. Very soon hataa maamulkay ka mid noqon doonaan because waa soo badanihayaan meelaha. Waxaa kaloon qabnaa process oo noo furan. Anaga studentskayna fileskooda ma xirna, the file remains open. Waxaan qabnaa an alumni association oo studentskii iskuulka ka baxeen association bay leeyihiin. Hadda badanaa the youth dacwada wadan, quite a number iskuulkay ka baxeen Oodan malayn karin. They are studying in the university, qaar waa young professionals, laakiin they are getting back to the society and teaching. And so many organizations adiga aad malayn karin markay noo soo laabtaan, ayagaa sii dhiirageliya kuwa kale oo usii sheega oo encourage gareeya. Marka usually that is how we keep their files open. Feedback system weyn ayaa jira. Annually waxaan u yeernaa hal gabar ama hal wiil oo former students keena ah, ayagaa speech bixiyaan to talk about their experience and what they are doing out there. Marka xogoo feedback systemkan u sameynay, caruurteena nagama tagaan. Yani iskuulka Nairobi Muslim Academy aad dhamaysay, kac iska tag, waa very few inayba wadankaba ka tageen. Laakiin marba wadanka hadday joogaan, they have a system. Hadda gabdhaha medicine bugeen oo dhakhtarnimada hadda qaaraa noogu jira oo sameynaya internship, qaarna they have started work. Mar alaala markay nafaas helaan, waxay u imaadaan iskuulka waxa la yidhahda sleep over, oo gabdhihii ay la seexanayaan on a weekend to just take them through life and tell them, "This is what we did in school, saanna waa ugu faa'iidaysan."
Waa tahay, aada u mahadsan tahay, Madam Marwe Faadumo Cali Saman, sida wanaagsan aad nooga soo booqatay stuudiyaha RTN. Waa hagaag khiyaarta ina daawanaysay, Madam Faadumo Cali Saman waa mahadsan tahay, adna waad ku mahadsantahay daawada sida wanaagsan aad ula socotay barnaamijka. Magacaygu waa Nuux Baashi Axmed. Barnaamijka mid la mid ah hadduu Eebaha awoodda inoo ogolaado waanu kulmi doonaa. Waxaanu idin leenahay nabadgelyo.
Halkani waa RTN.